Dad ani aqoon ii lahayn oo weligood i arkin.
Rayaan Bajaaj runtii wax badan oo dadku markii hore ay ka sugayeen mise wixii dhacay, aniga markii aan xaqiiqda iyo arrinta jirto marka aniga idiin sheego. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ay ka joogtaan. Waa walaakin Cabdulaahi Macal Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigan oo mar kale dib inoo kulansiiyey, isaga ay mahaddaasi u sugnaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa in ceebahanaga uu asturo adduunka korkeeda, aakhire iyo marka la issoo saarayaba inuu ilaahayna asturo ayaan rabbi weydiisanaynaa marka hore. Marka xigta walaalayaal, sida aad la socotaan gabadhan waa wada taqaanaan Habboon. In badan oo idinka mid a waa laga yaabaa in aad ku aragteen ruwaayado ay jilaysay ama filimaan. Dad badan oo Soomaaliyeed looga sheekeyn maayo muuqaalka iyo wejigeeda. Sida aad la socotaan, maalmahan waxaa baraha bulshada aad u qabsaday in la yiri gabadhan muuqaal baa laga hayaa. Ani gabdhaha Soomaalidu ma garanayo waxay isku duduubaane, muuqaal baa laga hayaa, muuqaal baan ka hayaa, sidan baa dhacday, sidan baan dhacday, sidan baa dhacday. Horta runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado loogana naxo in maanta gabarh Soomaaliyeed ay meel lasoo fadhiisato oo ay tiraahdo heblaayan muuqaal ka hayaa oo video baan ka hayaa. Waxyaalaha dadku ay la yaabeen bay runtii ka mid noqotay muuqaalaha lasoo bandhigay. Inta caqliga u saaxiibka ah oo runtii fahmaysa muuqaalkaas lasoo bandhigay, in badan oo ka mid a dadka Soomaalida ee sharafta leh indhahooda iyo dhegahooda wasakheeyey oo laga yaabaa dhalinyaro badan inay soo bandhigeen, waa dareemi karteen muuqaalkaas inuusan ahayn muuqaal kaamirad qarsooni ay duubtay, inuusan ahayn muuqaalkaas. Sida dad badan ay daawadeenba way dareemi karaan, kaamirad waxay ahayd ama video dhaqdhaqaaqayo oo qofkii la socsocdo. Adigu dad community ah, dad si common wax u duubayey oo heshiis ahaa oo muuqaalkan si heshiis ahaana u duubayay inuu ahaa, dadku way dareemayeen. Horta qof aan ceeb lahayn ma jiro oo dunidan qof walba markuu bustihiisa hoosta ka galo oo habeen ay gaarto oo nalka uu dansado oo uu seexanayo, wuu isdareemayaa waxa uu yahay, inuu ceebeysan yahay iyo inuusan ceebeysnayn. Qofku waa isdareemayaa, isagaa inseed ahayn isu og, laakiin bulshada markuu ku dhex jiro wuu isqarin karaa qofku. Waxyaalaha cajiibka ah marka, qol hebel buu kaamirad igu xirneed, qol heblaayo kaamirad igu xirneed, Rayaan Bajaaj waxyaalaha ay ku dhaqantay waa waxyaala dad badan oo maskaxdoodu ay shaqaynayso ay ka daadiga weyday. Adigu kaamirooyinkan baas ood guryaha ku dhex xiratay, danta aa ka lahayd iyo waxyaalaha kugu kalifay, horta dad badan baa isweydiinayo. Laakiin waxaa anigu ka Cabdulaahi aan aaminsanahay, Cabdulaahi ahaan haddii wax la ii weydiiyo, waxaan aaminsanahay Rayaan Bajaaj hadday real video ay ahaan lahayd oo gabadhaas muuqaal laga duubo saxa uu jiro oo ay ahaan lahayd, xilligan mar hore ay buuraha bulshada soo dhigi lahayd, mar horey soo fasixi lahayd, mar hore ayay soo fasixi lahayd. Taa marka wax meesha ka cad, waxbaan xiirinayaa iyo waxbaan qarinayaa, maanta oo dhanna har iyo habeen waan taagnaanayaa oo video baan hayaa, video baan hayaa baan leeyahay, ceebna waan asturayaa. Isma qabato, isma qabato. Gabadhaas masaakiinta ah waxaa maanta garab taagay oo garab taagan oo u damqanaya 99% waa dhalinyaro rag Soomaaliyeed ah. Waxa caynayo ee qolalka ka soo furtay, ilaahuna astur, masaanay noqotay Haboon, masaanay isku bedeshay, masaanay isku dadka dhahayna waa gabdho. Anugu gabdho waxaa la iska kiinsiiyey anugu ma garane, ceebtiina Ilaahay ha asturo. Waxaan aaminsanaa in hal cadow aa leedihiin, laakiin inaa idinku cadow isku tihiin way caddahay. Waxa gabadhaas garab taagnaa oo u damqanaya dhammaan waxay ahaayeen rag Soomaaliyeed. Bal u fiirso, wiilkan beejkiisu wuxuu ku soo qoray: "Sorry abay Haboon, qofka ceebtiisa astur si uu adna taada Alle u asturo." Sidoo kale wiilkanna wuxuu soo qoray: "Dumar ceeb ma lahan, walaashay Haboon la'aanta waa abaar, maankay ololisaa, guulayso qurux badanay." Waa wiil Soomaaliyeed waxa soo qoray. Halkan isagana waxaa soo qoray oo beejkiisa soo dhigay maalintii Sabtida ahayd wiilkan oo runtii weriye Soomaaliyeed oo aad loo wada yaqaan, Yuusuf Cabdishir ayaa la yidhahdaa. Loofka ayuu usoo saaray, Haboonna qaybta hoose ayuu ku soo qoray. Gabdhihii marka ayagaa macnaha gabadhii duulaan ku ah oo wada caaynayo, halka raggii ay gabadhii u damqanayaan. Taa anigu macnaheeda ma aan fahmine, dumarow inaad dib isugu laabataan aad bay u fiicnaan lahayd.
Qofkan waa Qamar Suugaani.
Barnaamijkii Kordhi Dhaqaalahaaga muddo 3 bilood gudahooda bisha toddobaad ayuu ka ekaa, balse manager Sacdiye Xirsi, yani ummadda Soomaaliyeed baahi badan ay u qabaan ee aragtay, waxay samaysay inay ku darto muddadii ilaa iyo bishii sagaalaad. Wow!
Waa sax, maasha Allah. Anigaa kordhiyey, anigoo manager Sacdiye Xirsi ayaa ku darnay markaan aragnay baahida loo qabo. Baahida loo qabo ayaa aada u baaxad weyn in barnaamijkii bishii toddobaad ku ekaa aan haddana dib ugu soo darnay 2 bilood. 2 bilood aan ku darnay oo ah bisha toddoba, sideedaad iyo sagaalaad aan ku darnay. Marka haddii aad rajeynaysa inaad nagu soo biirto ood u baahan tahay in lagaa caawiyo tiimka Kobci Dhaqaalahaaga muddo ka yar 3 bilood, waxaan kuu ballan qaadaynaa shan qof oo furaha ganacsiga inaan kuu sameyno haddii aad nagu soo biirto sideedaad iyo sagaalaad. Barnaamijkan wuxuu soconi doonaa sideedaad iyo sagaalaad keliya. Waxaa loogu daray oo loo kordhiyay wax kale ma ahan, baahida loo qaba ayaa aada u baaxad weynaatay. Saasaa marka aan ugu darna, annaga weliba u yacni u danaynayna bulshadeena. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka ka faa'iidayso Kobci Dhaqaalahaaga muddo ka yar 3 bilood.
Wow, muddo ka yar 3 bilood ayaa waxay ku kordhinaysaa dhaqaalahaaga. Soo wac lambarka shaashada ku qoran, manager Sacdiye Xirsi ayada ayaa ku siini doonto wax alle iyo wixii faahfaahine.
Rayaan Bajaaj markaan xaggeeda usoo laabto, Rayaan Bajaaj qofka codka ka duubay, ama muuqaal ha laga duubo ama cod ha laga duubo, qofka ka duubay oo yidhi codkaa waan heesanayaa, aniguu safetygayga yahay, qofka dhahayay wuxuu ahaa Qamar Suugaani oo sayigaaga ahaa. Qamar Suugaani oo adiga sayigaaga ahaa ayuu ahaa qofka muuqaalkaas ama codkaas adiga kaa duubay. Habboon waxa baabkan soo geliyo aniga ima muuqato, umana jeeday. Waxa uun arrintaas sameeyey ama muuqaalkaaga duubay ama codkaaga duubay wuxuu ahaa uun ninkii adiga sayigaaga ahaa. Ama Habboon ha u diro ama qof kale ha u diro, waa isaga iyo raganimadiisu halka ay dhigtay iyo damiir xumadiisu. Waxaad maanta gabadha masaakiinta ah oo maalintii muuqaalkaas la yidhi waa lasoo bandhigayaa iyo maantadan inta ka dhexayso muuqaal kastoo aad soo duubto aad afka ugu haysa gabadha, anigu ma fahmin. Kolley biyo hoosteeda ayaad iska aragteen baan u malaynayaa. Muuqaalkan lasoo bandhigay oo laleeyahay bustaa lagu hoos jiraa iyo bustihii baa la iska kor qaaday iyo waxaana leeyahayna, oo runtii dhagaha iyo indhaha dadka Soomaaliyeed ee qiimaha mudan abayus gareeyey, ma ahayn muuqaal kaamirad qarsoon ay duubtay. Wuxuu ahaa muuqaal dadkan waxaan sameynayey iyo dadka duubayba ay is og yihiin, dad is og bay ahaayeen, because kaamirad dhaqdhaqaaqaysa oo socsocoto oo hadba dhinac loo leleexinayo oo socsocoto ahayd. Kaamiradana CC camerana meel bay ku dhegan tahay, ma socsocoto. Midhaa shaydaamadii meesha joogay baa wixii rogrogayay. Teeda kale waxaa haddana nasiib darro ah dad aad ogaatay inay waxaan sameynayaan inaadba gurigaaga kusii haysato oo ay kuusii joogaan oo aad lasii sheekeysato oo aad lasii socsocoto, ayadana waa another level, waa arrin kale. Arrinta kale oo isweydiinta mudan oo dadku maanta ay isweydiinayaan waxa waaye, waxay walaashan Rayaan waxa ay sheegtay in heshiis uu ka dhexeeyey Habboon iyo Rayaan Bajaaj. Codkaas aad iga heysay haddii aad soo daaso, anna videogan baan soo daanaya, macnaha contract haddiiba aa leedahay. Marka anaga heshiis baa naga dhexeeyey oo waxaan isku ogaan adigana codka ahee anna videogan heenaya, kolley waanu arrin uun heshiis ah oo idinka dhexeysa bay ahayd. So marka Rayaan anigu waxaan dhihi lahaa waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar walaasheena, caay iyo ceebna runtii ma mudna, waa gabar walaasheena. In ay maanta tiraahdo anigu ceebka saliim baan ahay, heblaayana way ceebeysan tahay, dad badan oo Soomaaliyeed baa isweydiinayo lugta jecle laanta jecle, suurtagal ma aha. Gun iyo gunaanadkii marka, gun iyo gunaanadkii, war gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Maanta dadku waxay isweydiinayaan, dee dadka waxaan la hadlayaa maskaxdooda ay shaqeynayso baa anigu la hadlayaa. Maanta suurtagal ma tahay lin la-aan dunida ka dhacday in laba dumar ah oo Soomaaliyeed oo maanta baraha bulshada laga yaqaan inay ayagu wax iska dayaan oo weliba fiidiyo iska duubaan? Ilaan muuqaalka aan aragnay oo meelaha la wareejinayo fiideo wuxuu ahaa qofka duubayay iyo waxa wax sameynayeyba dad is og bay ahaayeene, sida anaga noo muuqatay waa mogto waxaan galgalanayay iyo dadka duubayeyba dad is og bay ahaayeen, because kaamirad socsocotay ahayd. Dad famous ah oo bulshadaas Soomaaliyeed ay wada taqaano inay u qasdaan muuqaalkaas ayagoo og isduubaya in bare bulsho ay soo gelinayaan. Teeda kale, ragla-aanta intaa la eg ee dhacday oo maanta dad famous ah oo bulshada Soomaaliyeed ay yaqaanaan baahida intaa la eg ay ku kaliftay In ayagu wax iska dayaan. Teeda kale, weliba baahida kale ay sii kaliftay inay muuqaalkaa iska duubaan oo bulshada Soomaaliyeed lala wadaago. Dadka caqligooda uu shaqeynayo waa ka dhaadhici layahay, wax suurtagal ana runtii ma ahan. Gabadhan marka waa gabar Soomaaliyeed. Waxa maanta oo dhan saa u jaa'ifeynayo ama qolol ka soo furtay ama caynayo ama aflagaadeynayo waa dad ay baraha bulshadana iskula jiraan, dumar ay isla yihiin, oo maanta aan la fahmayn sababta gabadha masaakiinta ay ku caynayaan. War gabar Soomaaliyeed ceeb ma laha, gabar Soomaaliyeed ceeb ma lahan. Gabadhana waa ceeb ka saliin. Intii taqaanoo deris lahaana way taqaanay, inta aanan aqoonina filinkaas iyo barnaamijkaas ay ku barteen. Intaa wax dhaafsanna ma jirto. Haddiise ay jirto oo arrintan ay dhacdo, ma idinla tahay Rayaan Bajaaj oo maalintii muuqaalkaas ama codkaas laga soo baahiyey iyo maanta inta ka dhexayso gabadhaa hadal hayso muuqaal ay ka haysay inay qarin lahayd, ma idinla tahay? Maya. Halkaa waxaa ka cad marka in uun biyo hoosteeda la iska arko oo idinku dhexdiinu wax kale ay isku haysataane aysan arrintaa aysan jirine. Walaalayaalow, gabadhaas masaakiinta ah oo runtii aad iyo aadka u afgaaban, aniga intaan social media ku jiray runtii Habboon waxay ku jirtaa dadka aan ku qiimeeyey dadka ugu afgaaban baa runtii ku qiimeeyey. Ilahina subxaana watacaala dembiyadanada ha dhaafo, ceebahanagana Rabbi ha asturo, dunidana Allah nagu dul asturo. Waa la yaaban yahay, wallaahi bilaahi waa la yaaban yahay. Sidan hadday wax kusii socdaanna, roob la-aantan maxaa keenay? Abaartan maxaa keenay? Muxuu roob u ilaayahay? Adduunka oo noo soo gurmada lama laga bixi maayo. Hadday sidan ay sii ahaato xaaladdu, arrintaa laga bixi maayo. Waraad baana u mahadsantihiin. Laftirkayga wixii aan ku qaldamay cafi iyo masaamax. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.